Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah qorshe cusub oo xabajoojin lagu dhex dhigayay Israa'iil iyo Xamaas oo ay soo jeediyeen dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar, xilli markii ugu horreysay ururka ay aqbaleen inay wareejiyaan maamulka magaalada Gaza. Macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Shiinahana waxa uu qaaday tallaabo militari oo dhabarjab ku ah dalalka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo, waxaana qalabka militari ee muhiimka ah ee Shiinaha la geeyay dalka Masar, halkaas oo ay ka samayn doonaan dhoolatus wadajir ah. Haddaba maxay kaga dhigan tahay Maraykanka oo xulafo dhow la ahaa dalka Masar, islamarkaana miisaaniyadda ugu badan ee ciidamada Masar bixiya? Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Ruushka waxa uu saxeexay sharciga heshiiska iskaashiga Ruushka iyo dowladda Iiraan. Qodobada ayaan caawa ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenna ee u diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay sarkaal sare oo Falastiini ah oo la socda wadahadalka xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas ayaa sheegay in dhexdhexaadyaasha Qatar iyo Masar ay soo jeediyeen qaab cusub oo lagu soo aftirayo dagaalka Gaza. Sida uu sheegay sarkaalku, qorshuhu waa in la helo nabad waarta oo soconaysa inta u dhexeysa 5 ilaa 7 sano, in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha Israa'iil iyo maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo ku xiran jeelasha Israa'iil, xabajoojin rasmi ah oo ah in Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxdo marinka Gaza. Wafdi ka socda Xamaas ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Qaahira si ay wada tashiyo ula yeeshaan dhinacyada. Xabajoojintii ugu dambeysay ayaa burburtay bil ka hor markii Israa'iil ay dib u bilowday weeraradeeda Gaza, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeeyey. Israa'iil ayaana wax hadal ah ka soo saarin qorshaha cusub. Xamaas waxaa wadahadalka Qaahira ku matali doona madaxa golahooda siyaasadda Maxamed Darwiish iyo madaxa wadaxaajoodka Khaalid Alxaya, waa markaasi ninka lagu magacaabo Khaliil Alxaya, waxayna ku soo beegantay maalmo kadib markii Xamaas ay ku gacan seertay soo jeedintii u dambeysay ee Israa'iil, taas oo ay ku jireen dalab ah in Xamaas hubka laga dhigo si loogu bedelo xabajoojin 6 toddobaad ahaa. Sabtidii, ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inaysan joojin doonin dagaalka ilaa Xamaas la burburiyo lana soo celiyo dhammaanba dadkii la qafaashay. Xamaas ayaana dalbatay in Israa'iil ay joojiso dagaalka ka hor inta aan la sii dayn lahaystayaasha. Ururka Xamaas waxay u gudbiyeen dowladda Qatar qorshaha maalinta kama dambaysta ah dagaalka oo loola jeedo qorshaha mustaqbalka Gaza marka lasoo gabagabeeyo dagaalka, iyadoo qorshaha ay ku jirto inay Xamaas diyaar u tahay wareejinta maamulka magaalada Gaza, sida ay warisay shabakadda wararka Sacuudiga Alxadatha. Sarkaal Falastiini ah oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Xamaas ay ku wareejinayso maamulka Gaza koox midnimo oo dhinacyada Falastiin ka socda, balse Xamaas ma ogolaan doonto kooxda waa markaasi inay ku jiraan maamulka Falastiiniyiinta daanta galbeed ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas Abumaazin oo markaasi ah hogaamiyaha daanta galbeed. Waxa ay Xamaas u dooneysaa wareejinta maamulka Gaza ayaa ah in la isku xiray joojinta dagaalka Gaza iyo wareejinta maamulka marinka ee ururka Xamaas si loo gaaro shuruudaha u dambeeya ee Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda waxa ay u muuqdaan Xamaas in ay soo afjarayaan dagaalka oo ay wareejinayaan maamulka magaalada Gaza, balse taasi kuma jirto hubka dhigis. Sidoo kale Xamaas waxa ay dooneysaa cidda maamulaysa marinka Gaza in ay hogaamiyaan dadka socda markaasi Gaza. Wararkeena kale haddii aan kusii socdana, Shiinaha ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka militari ee caalamiga ah, isagoo sameynaya dhoolatuskii militari ee ugu horreeyay oo ay si wadajir ah u sameynayaan ciidanka cirka ee dalka Masar. Tani waxay ka turjumaysaa iskaashi sii xoogeysanaya oo u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo difaaca. Dhoolatuskan oo ka dhacaya gudaha dalka Masar waxa uu muujinayaa heerka sare ee qalabeynta iyo iskaashigooda oo diyaargarowgooda ciidanka cirka Shiinaha, kuwaas oo goobta keenay qaar ka mid ah hantidooda dagaal ee ugu casrisan. Waxaana ka mid ah diyaaradaha dagaal ee J-10 oo ah kuwa loo yaqaan inay leeyihiin awood sare oo dagaal, farsamo casri ah iyo dabacsanaan howlgaleed. Sidoo kale Shiinaha ayaa geeyay diyaaradaha xambaara bambooyinka culus ee istiraatiijiyadeed ee loo yaqaano Y-20, kuwaas oo aan horey loo arag Dhoolatus ka baxsan Shiinaha, taas oo iftiiminaysa sida uu dalkan markaasi uga go'an yahay ballaarinta saameyntiisa militari ee caalamka. Intaa waxaa sii dheer, diyaaradaha KJ 500 ee fuliya howlgallada basaasidda iyo digniinta hore ayaa qayb ka ah dhoolatuskan, taas oo la micno ah in dhoolatuskan uu leeyahay ujeedooyin dhaafsiisan tababar ciidan oo caadi ah, sida xog ururinta istiraatiijiyadeed iyo sare u qaadidda awoodda la socodka iyo ilaalinta cirka. Masar oo ah waddan leh taariikh militari oo qoto dheer iyo saldhigyo istiraatiijiyadeed oo muhiim u ah oo ku yaal Bariga Dhexe iyo Afrika, waxaa markaasi muuqanaysa in ay diyaar u tahay iskaashi dhow oo lala yeesho awoodaha waaweyn ee caalamka, iyadoo Shiinaha si xeel dheer oo u adeegsanayo fursaddan si uu u muujiyo awooddiisa cirka iyo doorkiisa sii kordhaya ee gobolka. Dhoolatuskan ayaa loo arkaa mid dhabarjab ku ah hegemoniyadda militari ee reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka ee gobolka, wuxuuna calaamad u yahay dib u habeyn ku socota nidaamka iskaashi ciidan ee caalamka. Wuxuu kaloo markaasi fariin u dirayaa dunida in Shiinaha uusan ku ekaan doonin ilaalinta danihiisa gudaha, balse uu doonayo in uu noqdo awood ciidan oo firfircoon guud ahaan caalamka. Ugu dambeyntiina, isla wararka Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa saxeexay sharciga markaasi ansixinaya heshiiska istiraatiijiyadeed ee iskaashi oo ay kala saxiixdeen Moscow iyo Tehraan horaantii sanadkan. Dukumentiga ayaa lagu daabacay bogga dowladda Ruushka. Saxeexa sharciga ayaa daba socda ansixinta heshiiska golaha federaalka, aqalka sare ee baarlamaanka Ruushka. Aqalka hoose ee baarlamaanka dalka ayaa sidoo kale ansixiyey heshiiska 8-dii Abriil. 17-kii markaasi Janaayo, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa magaalada Moscow ku kala saxiixday heshiis istiraatiijiyadeed oo dhan 20 sano. Putin ayaa la sheegay amaba waxa uu sheegay iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya markaasi muddada dheer Moscow iyo Tehraan inuu markaasi yahay qaybaha kala duwan oo ay ku jiraan ganacsiga iyo maalgashiga. Gebi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid laceena, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.